Waxaa maanta ka dhacday barxadda weyn ee dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab xalfad loogu magac daray Gardaadi Hankaaga, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen isku duwaha isboortiska gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulaha dugsigaasi, madaxa sare ee kormeerka Ubay, macalimiinta iyo ardayda. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa ku xigay tartan aqooneedkii dhammaan fasalada dugsiga, 22-ka fasalba, fasal kasta ay shan arday uga qayb gelayeen oo isla maxaaday aynu soo dhammaynay. Waxaa ku xigay maxaaday sportiskii oo kii ugu dambeeyey uu daraad maxaaday gabagaboobay oo koobkii la kala qaaday. Waxaa inoogu xigay tartankii sugaanta oo sagaal arday oo ka tirsan maxaaday dugsigu ay runtii kusoo bandhigeen xirfadda afka Soomaaliga iyo luuqada ay u leeyihiin. Runtiina rag badanoo maxaaday nala joogay oo qiimanayay ay ku qiimeeyeen in maxaa rag badan ay ku qayb geli karaan tartanada waaweyn ee maxaa dalka ka socda. Qaybahaasoo haddaynu soo gebagabaynay, maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaynu jaa'isadihii bixinno ciddii ku guulaysatay, ha ahaato maxaaday tartankii xagga aqoonta ama educationkii, ha ahaato maxaaday kii sportskii, ha ahaado suugaantii, arday wixii dadkii ardaydii ka qayb gashoo dhan macallimiintii hogaaminaysa insha Allahu tacaala ka warbixin doonta, iyagana bixin doona. Intaa haddaan intaa kaga baxo.
Sidoo kale iyakuna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay madashaasi, macalimiinta iyo ardayda, iyo qaar ka mid a ardayda oo ku miisaamay dareenkooda gabayo soo jiita bulshada.
Runtii waa maalin sharaf leh, ani sharaf bay ii tahay. Waa markii labaad aan imaado halkan. Xaflad qurux badan weeyaan runtii. Sida uu maamuluhu sheegayna, ciyaaruhu dee shar iyo khayrba way leeyihin. Waxay ku leeyihiin haddii la ilaaliyo dadka waaweyn ee ka waaweyn ee u hogaan dee u diyaarinaya wixii ay dhalinyarada dhinac joogaan oy akhlaaqdii iyo inay diintii ka hor iman ay isku dayaan, wax khayr lay noqonaysa. Taasina runtii anigu ka wasaarad ahaan inaan akhlaaqda waxaan siinay waxa ugu horeeya siinay. Farsamada ciyaareed waxaa ka horeysa akhlaaqda. Hadduu qofku akhlaaqda lahayn, nolosha meel kamida, meel kastoo kamida kama guul gaari karo.
Insha Allah waqtigoo kooban waxaan waxoogaa ka in yar oo daqaa'iqa ka warbixin doonaa barnaamijkii aad hadda laynii tilmaamayo oo ah barnaamijka waxbarashada kana mid ah activitiyada runtii ugu challengeska badan leh ee dugsiga laga qabto. Runtii sida aad arkaysaan, maanta waxaan warbixin ka duwan warbiximihii hore aan ka tilmaami doonaa insha Allah, oo ka duwan barnaamijka isboortigu. Maxaa sanadka ku cusub marka? Sida indhihiina ka muuqata, sanadka halkaa waxaa idiga muuqda wax hore aynu arki jirin iyo wixii kusoo kordhayna waan tilmaami doonaa.
Tollaay Afrikaay tollaay, ehey Afrikaay tollaay, tacliinta la daday arkaay, turxaanta dagaal maqlaay, tabta adeegtaba jabkaay, boqoolka tahriib xunkaay, tollaysi qabiil dhacaay, tollaay Afrikaay tollaay, ehey Afrikaay tollaay, tisdaadka wanaag nacdaay, barbaartarankana dishaay, adduun tabcashada nacdaay, taariikh dhaqashada ridaay, xaqiiqda runtana tushaay, batarka dhaantada tuntaay, macdanta tuulana gadaay.
Isku soo wadaduudubo, xalfadan loogu magac daray Gardaadii Hankaaga ayaa noqonaysa mid sanadlaha uu qabto dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab. Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.